Marka waxaa ila quman inaan caawa ku horrayno bal tacriifu ruqya, qeexidda ruqyada waxaa loo yaqaano. Ninka loo yaqaano Ibn Faris wuxuu leeyahay raqa alraa'u waalqaafu waalxarfu almuctalu usuulun halaata bur mutabaayina. Ra'da iyo qaafka iyo xarafkan muctalkee ya-da ama alifta ama wowga waxa tidhahdaba waa saddex asaloo kala duwan buur. Xagga dhigaalka waa isku xaraf ama waa isku kelimo xagga dhigaalka, laakiin macno ahaan waa saddex kelimo kala duwan. Raqa mar haddaad tidhaahdo waxaa loo jeedaa matalan wuu koray ama sallaankiibuu fuulay. Wuxuu uhi marka axaduha assucuud, waa wax fuulid ama korid, raqaa baad odhanaysa. Walaakharu macnihii labaadna cuudatun waa tufmo buu idhi, yutacawadu biha la magan galo, waa tufmo ama waa magangelyo la magan galo. Macno saddexaad buu sheegayo wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi alraqwa, wuxuuna ku tilmaamay meesha barunbarcoodka een yar weyneyn, buqca min alardi buu ku tilmaamay. Marka macnaha buqca min alardi hadda anagu nama khuseeyo, kan dambe asaguna ah assucuud nama khuseeyo, kana khuseeyo waa maxay? Waa cuudatun yutacawadu biha, kaasaan rabnaa. Wuxuu leeyahay faalawalu min qowlika raqiitu fi sullami, ka sucuudka ah wuxuu ka imanayaa qowlka aad tidhi waxaan koray sallaanka. Arqaa ruqayan, arqi ruqayan buuri, waan korhayaa koritaan. Qaala Allahu caza wajal aw tarqaa fi asamaa'i walan nu'mina liruqiyak. Aayaddaa marka waxay tilmaamaysaa macnihii ahaa assucuud ee macnihii ruqyada ahaa ma ah. Waalcarabu taquulu arqi irqi calaa dalcika ay iscad biqadri maa tudiiq buuri. Carabtu waxay tidhaahdaa irqi calaa dilcika, inta tabartaada un kor. Haddii aad nin tabar daran tahay tabartaa un. Waa meesha anagu dhihi jiray ninba taagtii bay qodax ugu tagtaa, haddaad nin weyn tahayna way kugu carari, haddaad liidatana afkun bay kula geli. Sidoo kale wey. Macnaha labaad buu yidhi athaani waxaa weeye raqiitu alinsaana min alruqya, ruuxi baan ku tufay oo laga keenay min aruqya oo tufidda laga keenay. Macnahaas hadallaha waxay ku yaalaan Mucjam almaqaayiis mujalladka labaad safxada 426. Ninka loo yaqaano Majdudiin Alfayrus Abadi saaxib alqaamuus asna wuxuu leeyahay yuqaalu raqaahu yarqiihi raqyan, waxaa la yidhaahdaa wuu tufay wuuna ku tufi doonaa, ama hadduu ku tufahayaa raqya tufid wa ruqayan tufitaan wa ruqyatan, isku macno wey, intuba waa isku macno. Ninkii marka aad tufmada u yaqaana maxaa la odhanayaa? Fa huwa raqaa'u, waa nin tufmada yaqaano carabkiisa la saaran yahay, nin fiican wey. Waxaa la odhan bu uhi nafada fii cuudatihi, nafatha wuu tufo wuu afuufay, fii cuudatihi magangelyadiisa ama ruqyadiisaba ku tufay. Wa minhu qowluhu tacaala waqiila maraaq, taa ruqyada tufitaanka ah waxaa ka mid a qowluhu tacaala waqiila maraaq. Markuu ruuxu dhimanayo waa dhaqan ay lahaayeenoo war yaa ku tufa wey, nin buka boqol u talisay baa layidhi. Ay man yarqiihi yaa ku tufayaa laleeyahay, tanbiihan annahu laa raaqiya yarqiihi wadalika ishaara ilaa naxwi maa qaal. Wuxuu yidhi aayaddu waxay tilmaamaysaa oy ku farfiiqaysaa in la odhanhayo war yaa ku tufa, yaa wuxuun cilaaja keena, waa tii u dambaysay. Waxayna aayaddaa tilmaamay uu dhaqan carabta dhexdeeda ka jiray oo ahaa ay dhihi jireen, xataa ay yidhahdeen qolyaha shucarada ee carabta ka mid a, waida almaniyatu anshabat adfaaraha alfayta kula tamiimatin laa tanfacu. Wuxuu yidhi mid shaacira inuu naabiqa baan umayn gabayga ninka lahaaye, wuxuu yidhi waidaa goorta almaniyatu geeridu anshabad ay fidiso ama ay gashato adfaaraha ciddiyaheeda, ay ruuxa meydka ama mariidka ay la gasho ciddiyaha, alfayta waxaad ogaan bur amaad helaysaa kulla tamiimatin qardhaas kasto ama xirsi kasta laa tanfacuna waxba tarinin. Marka ayada waa caqiido fiican oo markuu mowdku yimaado fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun wey. Markuu malakul mowdku yimaado oo ruuxu nafta qabato, tamiime iyo qardhaas iyo xirsi iyo waxba qaban mahayo, birxijaaban iyo socon mayso, makaraan shaqayn mahayo, saasuu yidhi. Marka wuxuu tilmaamaya macnaha ah waqiila maraaq. Hadalkaa wuxuu ku soo gurinhayaa Mujdiin, wuxuu ku qorayaa kitaabkiisa Basaa'iru Dawa Tamyiiz fii lataa'if alkitaabi alcasiiz, mujalladka saddexaad safxada 95 ilaa 96. Ibnu Manduur asagu wuxuu leeyahay waruqyatu tufidu alcuudatu magangelinta wey, ama waa tufmada caadiga, macruufatun waa la yaqaana, cid kastaa garanaysa. Waljamcu ruqa, waxaa lagu jamciyaa ruqyadii ruqan baa lagu jamciyaa.
Wa taquulu waxaad leedahay bu istarqaytuhu, waan ka tufmi dalbay, faraqaani markaasuu igu tufay, fa huwa raaqi, nin tufmada yaqaano wey. Igu tuf baan idhi oo waa igu tufayo, waa nin loo bogo tufmada yaqaana. Waqad raqaahu, markuu ficilkii maadi aadayna wuxuu ihi waqad raqaahu raqyan wa ruqayan fa huwa rajulun raqaa baa la yidhahdaa buuri. Waa nin tufmada yaqaana, saaxiibu ruqan baan loo jeedaa. Dayib, asna hadalkaa wuxuu ku soo guurinhayaa iyo wixii ka dambeeyaba lisaan carabka mujalladka 14aad 332 bogga ah. Xaafid Ibn Xajar asagoo hadal gaaban oo intaaba ka kooban buu leeyahay, oo dhaqan bay u tahay oo intuu hadalka gaabin karo wuu gaabiya, hadalka intuu soo koobi karo wuu soo koobaa oo uu ku dadaalaa gaabinta. Wuxuu yidhi alruqa bidami raa'i, ra'doo la godo, wa bilqaafi, qaafna la akhriyo, maqsuurin weliba la gaabshoon mamduud ahayn, jamcu ruqyatin weeye buuri. Ruqya waxaa lagu jamciyaa ruqa baa lagu jamciyaa bisukuuni ilqaaf, oo ruqyada qaafkeeda waa la reebahayaa. Yuqaalu waxaa leeyahay raqa bilfatxi oo ficilka maadi raqa baad leedahay, yarqi bilkasri ficilkii mudaaricna yarqii baad leedahay. Wa raqiitu fulaanan baad dhihi oo bikasri alqaaf, arqiihi waan ku tufahayaa. Warqa macnaheedu wuxuu yihi xaafidku wuxuu ku sheegay alaba ruqyata wey, in lagu tufo ayuu dalbaday. Wa huwa marka ruqyadii buu yihi bimacna tacwiidi, eebba magangelin bay la mid tahayo markaad ruuxan ku tufayso hadallahan aad akhriyaysaad ku tawasulaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala ruuxan caafiyo, tawasul ahaan iyo magangelin ahaan weeye. Dayib, hadalkaa xaafidku wuxuu ku soo gurinaya Fatxulbaariga mujalladka 10aad safxada 205. Intaas marka waa tacriifaadka ay bixiyeen nimanka luqawiyiinta ama muxadisiinta barkood. Ninka loo yaqaano Waliyullaahi Dahlawi asagu wuxuu bixinayaa tacriif aad u qiimo badan oo ka gaaban kuwii hore. Wuxuu leeyahay wa ama aruqa tufmadu fa xaqiiqatuhaa dhab ahaanteedu waxaa weeye altamasuku qabsad la qabsado bikalimaatin lahaa taxaququn fi lmithaal wa athar. Wuxuu ruqya marka la soo gaabiyo waa adoo ku dhega erayo, erayadaasoo waxqabad leh, waxqabad iyo muuqaalla waa leeyihiin, erayadaasood ku dhegtaa layahaa ruqya loo yaqaanaba. Xaqiiqadu waa intaasba. Ama kitaabka qur-aanka ha noqoto, ama sunnada iyo adkaarta Nabi Maxamed ha noqoto, ama hadal caadi oo bannaan oon shirkin ha noqdo. Wuxuu yidhi marka Dahlawi waalqawaacid almiliya, qawaacidda diinta islaamkana laa tadfacuhaa diidi mayso ruqyada, ma diidano waa ogashahay, maa lam yakun fiiha shirkun, haddaan shirki ku jirin ama dariica lishirki aysan ahayn ruqyadu ama wasiila ilayhi aysan ahayn, qawaacidda islaamku diidi maysa buuri. Idaa laa siyamaa si gaar ahaaneed idaa kaana min alqur'aani aw asunnati aw mima yushbihuhumaa min atadurucaati ila llahi buuri. Weliba waxay sii daran tahay oo sii ammaanan tahay markay ruqyadu tahay qur-aanka rabbigay ama sunnada Nebi Maxamed wixii ku soo aray ama sunnadaa iyo qur-aanka wax shabaho Ilaahay ciirsad ah, Ilaahay maangal ah oon wax dhiba lahayn. Hadalkaa wuxuu ku soo guurinayaa kitaabkiisa loo yaqaano Xujat llahi albaaliqa, Xujat llahi albaaliqa mujalladka labaad 342. Dayib, intaa marka aan ka gaabsanno aan ku daysanno qeexiddii ama tacriifkii ruqyada ama tufmada, wax la wada yaqaano wey. Maraajicdana waxaan u sheegaynaa dad badan oo dhallinyaraha waxaa laga yaabaa inay baxdi dambe sameeyaan oo ay daba galaan oo waxaan anagu sheegnay ay wax ka sheegaan ama waxaana aragba soo gudbiyaan. Saa darteed markii lilamaanan u sheegaynaa ha loo dulqaato. Marka intaa waxaan ka gudbaynaa marka tacriifkii ruqyada.